Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismillaah. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Anigoo magacaygu yahay Macalin Kowsar Cismaan Cabdi, kana mid ah macalimiinta idiin dhigi doonta maadadan biologyga ee fasalka form fourka ah, kusoo dhawaada barnaamijkii Wax Ka Baro TV-ga iyo Radio Hargeysa. Dhegeysi habboon iyo daawasho habboon. Chapterkan maanta aynu dhiganaynaa waxa weeyaan waa chapterkii sideedaad, wuxuuna ka hadlayaa mowduuca loo yaqaano nutrition iyo respiration. Saaad wada ogtihiin, nutrition wuxuu noqonayaa waa nafaqadii ama xidhiidhka ka dhexeeya, maxaa la idhahdaaye, cuntada iyo organismkii. Respiration sidoo kale waxa weeyaan waa processkii looga soo saaranaya energyga ku jirta, maxaa la idhahdaa, cuntada. Haddaba mawduuceenan maanta waxa uu khuseyn doonaa qodobo aada iyo aada muhiim inoogu ah. Qodobka koobaad wuxuu noqon karaa: waa maxay macnaha nutrition? Qodobka labaad isagna wuxuu noqon doonaa, ardayay ila socda, pageka la soo baxa, pageku waxa weeyaan 168 ilaa iyo 172. Mawduucan labaadan ka hadli doonaa wuxuu noqon karaa importance of nutrition waa maxay. Sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa types of nutrition oo aynu arday ay u qaybin doono autotrophic nutrition iyo heterotrophic nutrition. Autotrophic nutrition sidoo kale waa self feeding, waa animal, waa plant that making their own food. Sidoo kale waxaa jira heterotrophic oo tii labaad ah, waana other feeding. Qodobka maanta, qodobkeenu maanta wuxuu khuseeyaa autotrophic nutrition. Sidoo kale waxaynu ku dhiganaynaa waa maxay macnaha ay leedahay photosynthesis. Sidoo kale waxaynu dhiganaynaa importance of photosynthesis, faa'iidada ay leedahay photosynthesisku maxay tahay. Sidoo kale waxaan dhiganaynaa adaptation leaves for photosynthesis, sideebay caleenta ugu qaabaysan tahay ama sideebay, maad aragtay, caleenta ugu qaabaysan tahay inay samayso photosynthesis. Qodobkeena kale ugu dambeeya wuxuu noqon karaa structure and function of chloroplast, waa maxay shaqada iyo qaabka uu yeelan doono chloroplast. Slidekeena koowaad markaa wuxuu noqon doonaa chloroplastigan. Hadhow toole insha Allah waxaanu waan kusoo noqon doonaa, balse slideskeena waa idinkaa arkaya. Waa chapter 8, waa nutrition and respiration lesson 1. Objectiveska waxaa loo baahan yahay hadhow toole student by the end of this chapter, student should be able to answer the all questions in this here. Marka aad cashirka aynu dhammayno, waa inaynu ka jawaabnaa dhammaan su-aalahan. Waaya, waa maxay haddaba meaning of nutrition? Macnaha nutritionku oo qodobkii koowaad aan ka hadlaynay markaa muxuu noqonayaa? Ardayay, saad wada ogtihiin, nutritionku waa process, waa habkii which organism obtain food, waa processkii uu bini-aadanku, maad aragtay, ugu baahnaa cuntada ama uu u isticmaalay. Haddaba nutritionku wuxuu noqon doonaa ama nafaqadu waa xidhiidhka ka dhexeeya cuntada iyo organismkii. Haddaba ardayay, waxaanu sheegnay sidoo kale inay leeyihiin important of nutrition ama waa maxay faa'iidada ay noo leedahay nutritionku. Organism require the food, bini-aadanku waxa uu u, maad aragtay, nooluhu waxa uu u baahan yahay cunto suu, maad aragtay, to supplying energy, siduu uga helo tamar.
Haddaba tamaraha halkeebuu bini-aadanku required to carry out a various life sentences, sideebuu haddaba noloshiisa ugu maareyn karaa? Kow, growth and development. Saad wada ogtihiin, growth and development waxaynu ku sheegi karnaa when the blood cells ama red blood cells ama white blood cells dead, it is replacement. For example, hadday gacantaada waxay kaa gaadhaan oo kale, waxaa ka mas-uula unugyo ama cells baa ka mas-uula, waxaana dhacaa repairing, in dib loo soo nooleysiiyo cellskii kaa dhintay. Sidoo kale respiration. Respirationku waa process released energy from the food, waa habka looga soo saaranayay cuntada ku jirta, energyga ku jirta cuntada. You can need energy markaa la sameynayo excretion, markaad khashinsaar sameynayso, sidoo kale waxaad isticmaalaysaa energy. Sidoo kale markaad movement sameynayso ama aad breathing sameynayso ama aad neefsanayso kale, imikaanu markaan neefsaneeyay, example fiican weeyaan, waxaan isticmaalayaa energy. Qodobka ugu dambeeya ah reproduction, taranka marka la sameynayo, sidoo kale you need energy. Haddaba waxaa jira types ama noocyo nutrition ah. Waxaan u qaybinaynaa laba qaybood, waa autotrophic nutrition iyo sidoo kale heterotrophic nutrition. Haddaynu ku horeyno autotrophic nutrition oo ah mawduuceenu maanta ka uu khuseeyo. Autotrophic nutrition waa form that all green plant makes on their own food by photosynthesis. Waa habkii ay dhammaan dhirta cagaarani u samaysanaysay una isticmaalaysay cuntadeeda. Waxaa processkana waxaa loo yaqaanaa by photosynthesis. And autotrophic organism makes, haddaba ardayay, autotrophic organismku waxay cuntadooda ka samaystaan inorganic, simple inorganic substances, walxa yaryar oo lagama maarmaan ah. Walxaha yaryarna maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah waterkii, carbon dioxidekii iyo sidoo kale mineralskii. Haddaba plant change those inorganic substance into organic substance. Waxaynu soo aragnay inorganic substance, dhirtii markaa inorganic substanceki waxay u bedeleysaa organic substance. Maxaa ka mid ah? Carbohydrate baa ka mid ah, sidoo kale lipids baa ka mid ah, proteins baa ka mid ah and vitamins baa ka mid ah. Haddaba inorganicga ay ardayay plantsku ay u bedeleen organic, kuwa isticmaalaya waa heterotrophic oo ahaa other feeding. Haddaba waa maxay meaning of photosynthesis ama macnaha ay leedahay photosynthesis? Photosynthesis refers waa process by which green plant makes their own food. Waa habkii ama processkii ay dhammaan dhirta cagaarani sidoo kale u samaysanaysay cuntadeeda. Haddaba waa maxay faa'iidada ay leedahay photosynthesisku? Afar baa inoo yaala halkan, inaad fahantiin baa aada u fiican. Markaa dhegeysi iyo maqal iyo muuqaal habboon. It is provided food for plant. Waxaa la yidhi dhirta laftirkeega ayaabaa waxay siinaysaa cunto. Saad wada ogtihiin, cuntada waxaa lagu sameeyaa leaveska. Leaveska marka cuntada lagu sameeyo, dhirtu waxa ay leedahay xidido kuwaasoo u qaabilsan inay geeyaan from one place to another place. Sidaa darteed dhirtii bay cunto siinaysaa. To provided for food, waxay sidoo kale to produced for food, waxay cunto siinaysaa sidoo kale herbivorouskii waa eating plant, kuwii dhirta cunayay. Omnivorouskii waa eating plant and meat, kuwii hilibka iyo dhirtaba cunayay. Sidoo kale and indirectly for carnivore. Example yar baa aada iyo aada inooga caawinaya. Su-aasha meesha taallaa waxaa weeyaan, sideebay haddaba plantiskani si indirectly ay ugu quudinayaan carnivorouskii oo ahaa kuwii meatka cunayay? Haddaba halkan ila soo eega in yar. Halkan waxaan kusoo qaadanaynaa plant, halkaana sheep, sidoo kale halkaana dog. Haddaba ardayey, waxaan nidhi si indirectly ama aan si aan dadbanayn ayaabay waxay u siinaysaa cuntadii sidoo kale Xayawaankii eating meat, cunayey hilibka. Halkan waxaad ku haysataa waa plant, waa dhirtii. Halkaana sidoo kale waxaad ku haysataa waa sheep. Sidoo kale halkaana waxaynu ku haysanaa dog. Haddaba plants, maxaa la dhahda, plantiskani waxa maad aragtay cuntay sheep oo laxdii ahayd. Laxdiina waxa sii cunay aygii. Markaa aygii wuxuu si indirectly, maad aragtay, plantiskii waxay aygii u quudinaysaa si indirectly, oo wax ma aygani wuxuu cunayaa un xayawaan dhirtii cunay. Waad ila fahanteen baan u malaynaya, ardayay. Qodobkeena saddexaad wuxuu noqon karaa waa removed of carbon dioxide in a atmosphere. Haddaba waa maxay faa'iidada uu leeyahay in carbon dioxide-ka laga saaro hawadii? Faa'iidada ay leedahay in carbon dioxide-ka laga saaro hawada, saad wada ogtihiin, much of carbon dioxide caused a global warm. Haddii uu carbon dioxide-ku adduunkan ku farabato, waxa uu sababaa kul. Sidaa darteed it is a prevented the global warm. Waxaa laga taxadarayaa inuu dhaco global warm. Marka haddii carbon dioxide badan, maad aragtay, meeshii uu yimaado, sidaa laajigeed kulbaa dhacaya, suurtagalna markaa global warmkii baa halkaa imanaya. Waa produced oxygen which used. Haddaba waxaa lamaad aragtay ay soo saaraysaa oxygen markaynu joogno the respiration by the organism, living organism, oo ahaa the process get food energy, habkii cuntada looga soo saaranayay energyga. Haddaba adaptation of leaves photosynthesis. Sideebay haddaba caleentu ula qabatintay inay samayso photosynthesis? Sidaynu wada ognahay, ardayay, the leaves has a broad and flattened surface which over large surface area of absorption of carbon dioxide and driving the sunlight. Sidaad wada ogtihiin, caleentu waxay u qaabaysan tahay sidii ay u sameyn lahayd photosynthesis. Sidoo kale faa'iido ayay u leedahay caleentu inay noqoto mid ballaadhan, taasoo ah inay, maad aragtay, lasoo dabo cadceed fara badan, sidoo kale carbon dioxide fara badan, sidoo kale gas exchange badan ayaa halkaa ka dhici kara. Qodobka labaad, the upper epidermis, it is a thin, waa mid qaradiisu aada iyo aad u yar tahay, and transparent, wuxuuna gudbiyaa, transparent waa lightkiibuu gudbinayaa, enhance allowing, wuxuuna u ogolaanayaa, si fudud ugu ogolaanayaa, the penetration of light, inuu lightkii u gudbiyo palisade cells. Palisade cells kaasoo ka koobnaa chloroplast. Wuxuu ka kooban yahay palisade cellskaasi chloroplast. It is also halkaasoo, maad aragtay, dee lagu sameynayo cuntadii. It is also facilitate, sidoo kale waxaa ka dhici kara diffusion of gas exchange. Gas exchange ama hawe isweydaarkii ayaaba halkaana ku noqonaysa mid sareysa. Palisade mesophyll cells. Haddaba palisade mesophyll cellsku waxay leeyihiin have a numerous chloroplast to trap enough of sunlight. Waxay leeyihiin number tiro ah oo aada iyo aada u fara badan oo chloroplast ah. Chloroplastiguna waa cagaarside, kuwaasoo inoo soo dabaya cadceed inagu filan. Qodobka xiga, the spongy mesophyll cells are loosely packed with a large intracellular airspace. Waxay leeyihiin daloolaatig hawo, kuwaasoo, maad aragtay. Haddaba waa maxay faa'iidada ay leeyihiin daloolaatig hawadaas? Waa to act storage space for carbon dioxide. Waa inay inoo kaydisaa ama ay inoo haysaa carbon dioxide-kii. Tu sidoo kale waa inuu ka dhacaa halkaasi the gas exchange, hawo isku bedelkii oo kale waa inuu meeshaas ka dhacdaa. The leaves have a network veins. Waa sida xidido yaroo shabakada ah. The veins, it is necessary to supplying. Haddaba xididadaasi waxa ay mas'uul ka yihiin inay qaadaan biyihii iyo macdanihii. And the leaves and for the removal, waxayna ka qaadayaan caleemihii, removal and manufacturing waxa food substance, waxayna qaadayaan cuntadii la diyaariyey, waxayna ka qaadayaan caleemihii, waxayna geynayaan dhammaan qaybaha geedku ka kooban yahay. Xylem vessel supplying water and minerals. Haddaba xididkani waxa uu isagu qaabilsan yahay inuu biyihii iyo macdantii Geeyo dhammaan qaybihii looga baahnaa biyaha iyo macdantaba, halka uu phloemkuna qaado product of photosynthesis. De waa foodki. Product of photosynthesis waxaan uga jeednaa cuntadii la sameeyey ayuu phloemkuna sidoo kale qaadaya. Haddaba waxaa jirta wax cuticle. The surface of leaf is covered. Haddaba caleenta xagga sare waxa daboolay ama dahaaray wax cuticle, waa xabag yaroo sida bacda ah, which reduced, taasoo yaraysa ama faa'iidadeedu ay tahay in, maad aragtay, uu dhaco water loss, biyihii inay lumaan ayaabay yaraynaysaa. Leaves have a guard cells. Sidoo kale caleemuhu waxay leeyihiin guard cells which, kuwaasoo controla open and closed stomata, inuu marna furmo marna xidhno stomatihii. Structure and function of chloroplast waa maxay? Haddaba qaabka iyo shaqada uu qabanayo chloroplast, halkan horta sabuuradda ayaabaad ku yara fahmi doontaan. Maxaa la idhaahdaaye chloroplastigu waxa uu yahay? Chloroplastigu has a double membrane. Chloroplastigu, saad wada ogtihiin, wuxuu leeyahay double membrane. Ka ugu sarreeya waxaa loo yaqaanaa outer membrane, ka labaad sidoo kale waxaa loo yaqaanaa inner membrane. Chloroplast has also, wuxuu leeyahay thylakoids disc ood sawirka ku arki doontaan, and enzyme. Sidoo kale wuxuu leeyahay dheecaamo that catalyzes, kuwaasoo dedejiya the light dependent reaction. The light dependent reactionku wuxuu noqon karaa waxa weeyaan waa light reactionkii, waa kuwii u baahnaa iftiinka. The chloroplast has also stroma. Chloroplastu sidoo kale, ardayga, wuxuu leeyahay stroma. Stromahaasi waxa weeyaan it is a set, waa halka u qaabaysan inuu, maad aragtay, the light independent reaction of photosynthesis take place. Markaynu photosynthesiskii kala qaadnay, labanuu kala qaadnay, waa light reaction iyo dark reaction. Light reactionku wuxuu ka dhacaa thylakoidka, halka uu, maad aragtay, dark reactionku ka dhaco stroma. Slidekeena aan kusoo noqono. Photosynthesis haddaba occur, waxay ka dhacdaa chloroplastigi oo ahaa cagaarside. Thylakoids, thylakoid contain, waxay ka kooban tahay maxaa la dhahaa, photosynthetic pigment, cagaariyayaal, and enzymes that catalyze, waxaana leedahay dheecaamo kuwaasoo dedejiya reaction of photosynthesis. The green pigment haddaba waxaa lagu magacaabaa chlorophyll. Light reaction take place thylakoid, waa tan iminka nii sheegayay. Light reactionku wuxuu ka dhacaa thylakoidka, while the dark reaction take place as in stroma, halka uu dark reactionku sidoo kale ka dhaco stromihii. Ardayay, sawirkan ayaa aad inaad u fahantaan ay habboon tahay. Sawirkan wuxuu noqonayaa outer layerku, wuxuu noqonayaa kii ugu sarreeyey, ka labaadna wuxuu noqonayaa innerkii. Waxaa jira shilimadaa yaree akhtarka ah ee nii muuqda, waa cagaariyayaal. Shilimadaa yaryar mid mid xabad marka lasoo qaado taa ka midka ah waxaa loo yaqaanaa thylakoid. Shilimadaa yaryar ee isdul saarsaaran waxaa loo yaqaanaa granum. Waxaa nii soo hadhay stromihii. Stromahaasi waxa weeyaan waa dareere, dareerahaasoo ah meeshii, maad aragtay, waa hoor adka ah, waa halkaasuu ka dhaco, maxaa la idhahdaaye, dark reactionku. Shilimadaa yaryar ee, maad aragtay, ah cagaaryayaashu marka dhammaantood ay laysku geeyo waxaa loo yaqaanaa grana. Ardayay, haddaynu cashirkeenii soo khulaasayno ama aynu cashirkeenii si kooban ama, maad aragtay, si yaroo kooban aynu usoo dulmarno, chapterkeenani wuxuu ahaa nutrition and respiration, nafaqadii iyo habkii, maxaa la dhahdaayey, looga soo saaranayay energyga cuntada ku jirta. Haddaba waxaynu ku dhiganay the meaning of nutrition. Iminka waxaad wada garanaysaan macnaha ay leedahay nutrition. Sidoo kale waxaan soo dhiganay important of nutrition, waa maxay faa'iidada haddaba ay inoo leedahay, maxaa la dhahday, nutritionku. Sidoo kale, ardaya, waxaynu dhiganay types of nutrition, autotrophic iyo heterotrophic. Autotrophic wuxuu ahaa self feeding, halka uu kala ka ahaa other feeding. Haddaba ardayay, cashirkeenu maanta waxa uu khuseeyey autotrophic nutrition.
The meaning of photosynthesis. Sidoo kale waxaad wada ogaateen macnaha guud ee ay leedahay photosynthesis. Sidoo kale waxaynu ardaya ogaanay importantiga ama faa'iidada ay noo leedahay photosynthesiska. Sidoo kale waxaan ogaanay sideebay caleentu ama adaptation for leaves for photosynthesis, sideebay caleentu ugu qaabaysan tahay inay samayso photosynthesis. Sidoo kale waxaynu ogaanay qaabkii ama, maxaa la dhahdaa, shaqadii uu qabanayay chloroplastigu. Sidoo kale chloroplastigu waxaan ognahay inuu leeyahay has a double membrane, kaasoo lagu magacaabo outer membrane iyo inner membrane. Sidoo kale chloroplastigu also has, wuxuu leeyahay thylakoid disc, saxamadii akhtarka ahaa ee yaryaraa ee nitusayay ayaabuu leeyahay, iyo enzymes, dheecaano, kuwaasoo dedejiya the light independent reaction. Lightkaasoo ah, ardayay, reactionkaasi waxa weeyaan reactionkii it is needed for light, wuxuu u baahan yahay iftiin. Sidoo kale waxaynu dhiganay the chloroplast has also stroma, inuu leeyahay stromaha, stromahaasoo ah meeshii uu ka dhacayay the dark reaction, oo ahayd inuunan wax u baahnayn sidoo kale iftiin ah. Cashirkeena maantu halkaasuu ku egyahay. Maxaa la idhahdaa, waxaynu soo dhiganay lesson one buu ahaa. Insha Allah lesson two baan u gudagali doonaa. Ardayay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Cashirkan iyo cashirka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii.